Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo waxauu ka faa'iidaystay fursad dahabi ah oo uu helay xilli uu guure horle soo hooyey. Ra-iisul Wasaare Rooble markan si toos ah waxa ugu laabtay xulafada Villa Soomaaliya. Ujeedka safarka Dooxana waxaa lagu lafaguri doonaa arrimo kala duwan. Maamulka Puntland waxa uu qaaday tallaabo markan soo afjaraysa raafka Somaliland ay tarxiilka u taqaano ee ka socda gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Qorshahan ayaana la dejiyey lagana dhaqangeliyey deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Itoobiya dagaalada ka socda ayaa u muuqda kuwa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Gobolka Amxaarada ayaana dagaallo lagu hoobtay martigeliyey. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagee aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan waxa uu qaaday tallaabooyin wax ku ool ah, isagoo ka faa'iidaystay fursad dahabi ah oo soo martay, waxauna soo hooyey guulo xilli hore ah oo wax ku oola. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo ka degay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Halkaas waxa uu Madaxweyne Farmaajo kaga qayb galay caleemasaarka ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo 5ta sano ee soo socota hogaamin doona waddankaasi, markii labaadna loo dhaariyey. Madax Afrikaana oo ka qayb gashay kulanka ayuu qayb ka ahaa, waxaana uu halkaasi kaga faa'iidaystay fursado kala duwan oo soo maray inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Madax aad u fara badan oo ah kuwa Afrika ayaa halkaasi isagu tegey, waxayna yeelanayaan kulamo ujeedadooda rasmiga ahan la caddayn, balse inta badan diiradda lagu saari doono xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Madaxdan Afrikaanka ayuu inta badan kala hadli doonaa iskaashi dhex mara dowladaha ay hogaamiyaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in inta badan uu diiradda saari doono sidii loo hagaajin lahaa iskaashi dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha kale ee dalka. Maamul goboleedyada dalka iyo xiriirka dowladahani ay la leeyihiin ayuu kaga faa'iidaysan doonaa kulamada dhex mari doona isaga iyo madaxda kale. Waxaana madaxtooyada Soomaaliya ay u aragtaa hadda tallaabadan la qaadayo mid wax ku ool ah oo meesha ka saaraysa wax walba oo walaaca oo madaxtooyada Soomaaliya ay ka qabtay wadamada Afrika qaybtood. Madaxweyne Farmaajona tallaabadan lagu caleema saarayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu arkaa inay tahay mid muhiim u ah in uu ku soo celiyo xiriirka kala dhexeeya qaar ka mid ah madaxda wadamada Afrika, islamarkaana meesha laga saaro madmadowga soo kala dhex galay wadamo ka tirsan kuwa Afrika iyo madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu heshiisyo iskaashi la geli doonaa qaar ka mid ah wadamadaasi, iyaga oo iska kaashan doona dhinacyo kala duwan, ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasaduba ay ka mid yihiin. Sidoo kale ururo kala duwan ayuu halkaasi kula kulmi doonaa. Madaxweyne Farmaajo ayaana waxa uu arkaa sanadkan fursaddii ugu weyneyd ee soo martay Villa Soomaaliya, isagoo doonaya in fursadaasi sida ay tahay uga soo faa'iidaysto. Madaxweynaha safarkiisa waxa uu ku weheliyaa xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, saraakiil sarsare iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay safiirka waddanka Itoobiya ee Soomaaliya. Genaraal Ilkajiir ayaa waxa uu qorshayaal muhiima ka leeyahay dowladnimada Soomaaliya iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaana dhankiisa waxa uu si aada u doonaya in uu la fadhiisto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay isla meel dhigaan qorshayaal kala duwan. Isaias Afwerki, madaxweynaha waddanka Eritrea, ayaa goor dhoweyd dhankiisa waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa. Waxa uu kaga qayb galay kulankan iyo caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, si meesha looga saaro cid walba oo walaac ku keenaysa arrimaha waddanka Itoobiya iyo sidoo kale wadamada kale ee xiriirka wanaagsan ay leeyihiin sida Eritrea iyo Soomaaliya. Waxaana Abiy uu arkaa in la tixgeliyo heshiisyada ay horay u wada galeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Farmaajo ayaana u arka tallaabadan mid horay loogu qaadi karo in waa la socodsiiyo, islamarkaana meesha laga saaro heshiisyada kala duwan ee dhinacyadu ay gelayeen iyo sidoo kale qodobada muhiimka ee isku afgarteen.
Waxa uu la kulmi doonaa xubno kala duwan oo isugu jira madaxweyneyaal iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal, wasaarado dhanka arrimaha dibadda xubno qaabilsan ayaa sidoo kale ka mid noqon doona kulamada la filayo in ay ka dhacaan magaalada Addis Ababa. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya guud ahaanba tallaabooyinkaasi uga faa'iidaysanaya sidii meesha looga saari lahaa wax walba oo walaac ku ah shacabka Soomaaliyeed, loona qaadi lahaa tallaabooyin muhiimadooda leh oo horusocod u keenaya qodobo muhiim ah oo dowladda Soomaaliya xilligan ay tixgelinayso. Ra-iisul wasaare Roblana markan waxa uu si toosa ugu laabtay xulafada Villa Soomaaliya, waxaana soo baxaya safarka uu ku tegayo Dooxa iyo ujeedooyinka rasmiga ah ee ra-iisul wasaaruhu ka leeyahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dib ugu laabtay xulafada Villa Soomaaliya xilli uu isku haleyn waayay siyaasadaha inta badan aan joogtada ahayn ee madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo midowda musharaxiinta oo iyagu intooda badan danahooda gaarkaa eegta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu muuqdaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo uu qaaday in uu gees iskaga laabay wax walba oo aan ka ahayn arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu hadda u muuqdaa in si toosa ugu laabtay xulafada Villa Soomaaliya oo meesha ka saarayo xiriirka dhowaa ee ula lahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa la rumaysan yahay in uu fahmi waayey islamarkaana uu ka gadooday siyaasadda inta badan aan salka lahayn ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo inta badan ku dhisan isbedbedelka dhinacyada kala duwan. Xubnahan tan iyo intii xiriirka ula lahaa waxay qaadeen tallaabo ay guud ahaanba xiriirka ugu jareen midowda musharaxiinta oo wax badan ay kasoo wada shaqaynayeen, islamarkaana isku mowqif ay ka ahaayeen arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa sidoo kale ay qaadeen tallaabooyin dhowr jeer ciriiri ay ku geliyeen siyaasadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi ayaana sababtay in ra-iisul wasaaruhu uu siyaasadahooda ka dhex baxo. Midowda musharaxiinta ayuu sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble siyaasad ahaan xilligan ka fogaaday. Midowgan oo markii hore si toosa u wada shaqaynayay ra-iisul wasaarahana u muujiyey inay garab istaagayaan ayaa hadda waxay u muuqdaan iyagu markan inay kala dildilaaceen. Dhinacyadan oo midowda musharaxiinta oo hogaaminayay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda u muuqda in ay ku kala tageen midowgaasi, islamarkaana dhan walba oo doonayo in sidiisa gaarka ah uu raadsado madaxtinimada dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowr tallaabo qaaday toddobaadkii lasoo dhaafay iyo toddobaadkan bilowgiisa ayaan ku hadlin magaca midowda musharaxiinta. Waxa uu madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya inta badan isticmaalayay magaciisa gaarka ah marka la fiiriyo doorashooyinka aqalka sare ugu dambeeyey, hambalyooyinka uu dirayey, tallaabo dhanka siyaasadda uu qaaday, kulamo uu la yeeshay siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Guud ahaanba xilliyadaasi oo dhan waxa uu isticmaalayay magaciisa gaarka isagoo si toosa u bilaabay ololihiisa musharaxnimada. Musharaxiinta kale kuwooda ugu waaweyn oo uu ka mid yahay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa dhankooda iyaguna tallaabooyinkaasi qaaday, iyagoo bilaabay olo-olo gooniya. Waxaa sidoo kale jiray xubno markii horeba ahaa budo gooni u tuman oo uu ka mid yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, oo markan si toosa ugu biiray dhanka xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, dhowr jeerna ay isku khilaafeen go'aamada midowda musharaxiinta. Isbedbedelada iyo khilaafyada ku yimid iyo dildilaaca midowda musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaare Rooble markan waxay ku qasbayaan in si toosa u helo cid garab istaagi karta iyo siyaasad degan oo ula jaan qaadi karo. Tallaabooyinkaasina waxay hadda ka dhigeen in si toosa u aqbalay safarka waddanka Qatar iyo sidoo kale dalab uga yimid dhanka waddankaasi. Waxaana la rumaysan yahay in Qatar hadda ay doonayso si toosa inuu dhexdhexaadiso madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana ay uga shaqeeyaan qaabka ay u doonayso in doorashada dalka ay u dhacdo. Maamulka Puntlandna waxay qaadeen tallaabooyin markan soo afjaraya raafka Somaliland iyo tarxiilka ay u taqaano oo ay ka socdaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Qorshahan ayaa laga dejiyey madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, xilligan ayaana si toosa loo dhaqangelinaya. Qorshaha ayaa waxa Puntland ay doonaysaa in meesha ay kaga saarto guud ahaanba raafka Somaliland ay ka wado gobolada waqooyi oo ay ugu yeertay tarxiilka dad ajaaniba. Dad Soomaaliyeed oo si qasaba gaadiidka xamuulka loo soo saaray ayaana lagu soo daadiyey deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey madaxtooyada Puntland ka bilowday qabanqaabada kulamo looga hadleeyay xaaladaha taagan ee soo kordhay iyo dadka shacabka ah ee lasoo raafayo. Maamulka Puntland Ayaana hoosta ka xariiqay in ay qaadaan tallaabo wax ku ool oo meesha ka saari karta raafkaasi, waxayna ku heshiiyeen in gebi ahaanba la xirxiro darawallada iyo gaadiidka kala duwan ee deegaanada Somaliland dadka ka soo raafaya, iyagoo sidoo kale tibaaxay in meesha ay ka saarayaan wax walba oo walaac ku keenaya dadka shacabka Soomaaliyeed. Tilaabadan ayaa si toosa u dhaqan gashay, waxaana xabsiyada deegaanada Puntland la dhigay darawallada soo qaaday dadkan iyo gaadiidka. Darawallada ayaa waxaa dul hooganaya eedo kala duwan, waxaana loo haystaa inta ay soo wadeen dadkan rayidka ee sida awoodda looga soo saaray Somaliland, gaar ahaan magaalada Laasacaanood, in ay ka ilaaliyeen goobaha tuulooyinka iyo meelaha biyaha laga helo oo ay ugu horreysay baadiyo biyaba markii ay soo galeen deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Puntland ayaana sheegay hadda inay qaadayaan tallaabooyin wax ku ool ah oo meesha looga saarayo tallaabo walba oo mar kale lagu masaafurin karo dad shacaba. Itoobiyana dagaalada ka socda ayaa u muuqda kuwa sii laba lixaadsanaya, iyadoo halkaasi ay ka socoto caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dagaalada ayaa waxaynu ahaayeen kuwo la isku hoobtay, waxaana dagaaladii ugu dambeeyey oo maanta ka dhacay gudaha gobolka Amxaarada xilli ay socotay xafladda caleemasaarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ahaayeen dagaalo xoogan oo la isku hoobtay. Dagaalada waxay ka socdeen deegaano aan ka fogeyn caasimadda gobolka Amxaarada ee wadanka Itoobiya, waxaana xilligaasi la sheegay in roobab xoogan ay ka da'ayeen aaggaasi, islamarkaana gelinkii dambe ee maanta roobabkan oo sii xoogeystay ay dagaaladaasi hakiyeen, meeshana ka saareen. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.